Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Ku iri dadkii hore iyo dad hadda cusub oo la qoraayaa jirta. Qabiil walba qoriguu soo qaatay, qorigii aakaha ahaayo guriga ugu jiruu soo qaatay. Wuxuu yidhi annagoo reer hebel hebel ah waxaan u baahanaa dowladda ciidankeena inay rajiis garayso. Ciidankan ma aha ciidan Puntland, waa ciidan qabiil leeyahay. Ma u baahnin marka hadda ciidan qabiil leeyahay. Xuduudaha waxaa loo baahan yahay Puntland meesha ciidan qabiil leeyahay ee mushaar ka siin lahayd inay iyada ciidan Puntland oo isku dhafo qorato oo iyada ay gacanta ku hayso, oo xataa haddaysan awoodi karin intay akoon u furto shacabka reer Puntland ay u bandhigto, ay tiraahdo ciidankaasaan qoranaynaa, waxaan rabnaa in ciidankaas shacabka reer Puntland iyo dowladooda ay ka qayb qaataan. Hubka hub dowladeed uu ahaado, sarkaalka sarkaal dowladeed uu ahaado, askariga askari dowladeed uu ahaado, xuduudaha dowladana iyada inay xuduudaha Puntland ay leedahay oo dhan inay iyada ilaalisaa loo baahan yahay. Laakiin reer qabiil ah oo qorigoodii wata, oo odaygoodii wata, oo afmiishaarkoodii wata, oo wiilkoodii wata, mushaar ma xaq looma laha in cashuurta Puntland la siiyo. Ani waa ka soo horjeedaa. Wixii horena xal in loo helo waay. Waa ka daalnay reere jid xirta, waa ka daalnay afmiishaar, waa ka daalnay oday dhaqameed, waa ka daalnay wiil aan ilka lahayn oo aan xataa aqoonin dhaqankii ciidannimada. Laana cunugaa beelsha ah dowladda awood uma leh xataa inay tababar buuxda siiso, ma siin karto. Waa qabiil aan mushaar siinay. Sidoo kale xaq ma u leeyahay qabiil in mushaar la siiyo? Maya. Sida fadlan ku shubada loo gooyey waa in qabiilada mushaarka la siinaayo iyo wiilashooda geeljirayaasha in la gooyo. Waa ani aragtidaasaan qabaa.
Inta qodobada kaleetood waa iska waa deked horta dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ga soo degaan inta u dhaxayso laga soo bilaabo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan, Baay iyo Bakool ilaa iyo Gedo. Waxaa umaleeyahaa inay gaarsiiso ilaa iyo Beled Xaawo inay alaabteeda tagto qiyaasiya. Marka waa deked aad dadka ganacsatada Soomaaliyeed ka wada dhaxayso wax kala soo degaan. Marka dekeda aniga waxay ila tahay haddii wax lagu qaaligareeyo nimanka ganacsatada ah ee dekedaha ay kula jiro, maxaa la yidhaahdaa, ayaga laftooda tartan bay ku jiraan. Jawaanka sokor ay kasoo dejiyaan Boosaaso markuu Beled Xaawo tago hadda iyo kan Muqdisho ka tago, kan Boosaaso marka hore dadka raqiis buu ahaayo, iyadoo intaas gaari soo qaadayso meesha la geynayo. Dadka waxaa la gadan jiray dekeda Boosaaso alaabta kasoo degta oo dadka inta badan gataan, sababtoo waxaa keenayo way ka yara jaban tahay. Marka ganacsiga haddii lagu kordhiyo oo dhaqaalihii dadkii ganacsatada la saaro, waxaa soo baxayso in dee tartankii meesha ka baxo, dhaqaalihii maaragtay nimankii wax kala soo degayay in ay alaabtii ku qaali garoobaan. Marka maamulka dowladda Puntland waxaa laga rabaa marka nimanka ganacsada maadaama canshuur bixiyaal ay yihiin, dhaqaalaha waddankana gacanta ay ku hayaan, in dowladda si nidaamsan oo isfahmaan inta arrinta inay banaanka usoo bixin, inay wada hadlaan, ay ka wada hadlaan dekada, maadaama dekad Soomaaliya oo dhan wax kala soo degta ay tahay. Marka uma baahno in la xiro ay dhowr maalmood xirnaato ay bulshada lagu kiciyo problem. Marka aniga waxay ila tahay arrintaas in dowladda madaxweyne Puntland uu ka gaabiyey, sababtoo ah madaxweynaha waxaa laga rabaa dadka ganacsatada ah waa awood oo aan la hor istaagi karin, sababtoo ayagu qore ma sitaan, laakiin waa mushkilad dhaqaale. Mushkilad dhaqaale markay kugu kacdana waa mushkilad inteeda leeg dhaqaalaha. Marka Puntland oo hadda ma saameynayo, oo wuxuu saameynayaa Galmudug buu saameynayaa, Hiiraan buu saameynayaa, ilaa iyo Baay iyo Bakool buu saameynayaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed aniga waxay ila tahay ganacsatada isku xiran oo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo NFD alaabta Puntland inay tagto, aniga iyadoo meesha gaaraysa ay ugu dambeysay, laakiin hadda ma garanayo inay tagto waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland ha la fariisato nimankaas, ha kala hadasho, ha ka dhaadhiciso ayaguna dee alaabtan ay xirxirayaan iyo dadka ay wax ku qaaliyeen laftirkooda waa dadkoodii, hoos ha u eegaan. Marka aniga intaas baan kusoo koobaya. Marka dowladdan nimankaas hoos ha u eegto intaas la leeyahay. Galmudug ciidamo qabiil kama jiraan Galmudug. Ciidamada dowladda jooga meesha ciidamada federaalka awoodda iskale. Ciidamada meesha kusoo haran waa ciidamo booliis oo sida magaalooyinka sida Dhuusamareeb iyo Cadaad oo way joogaan, laakiin de kuwa oo hadda maamulka Galmudug wax yeeleeyo ama dhibaato u geysta ma ahan, oo kulley niman ayaga dee hubkooda haysto oo maamulkaas wax yeela yeela ma aha sida hadda aniga ku ogaa. Inkastoo laakiin meesha hadda ay joogaan ciidamo federaal ah iyo ciidamo kale Galmudug ay leedahay booliiska ay shaqeeyaan, laakiin ciidamada qabaa'ilka qabaa'il walba ciidankiisa wuu joogaa, wuuna joogaa, laakiin de wax hadda kusoo jeeda maamulka Puntland ee maamulka Somaliland baalka isha Galmudug wax yeeleeyo ama dowladda ku qabsada ama dhibaato
Anaa eraga aad leedahay caqabad kuma aha ciidanka qabaa'ilka, xataa awood ay caqabad ku noqdaan oo ay kaga soo horjeestaan maamulkooda Galmudug ma aha. Soo intaas ma aha.
Ma jiro, haa, taasaas ma
Meesha yaala arinta dekada iyo malay maqlaa arinta dekada iyo haddii Alla kuu roon yahay maaragtay iyo arinta Mudug iyo waxa weeye ciidan beeleedada, saddexdaas qodob. Anu horta laba qodob ma rabo inaan ka hadlo oo waxba hadda uma arko aniga dhankayga, sababtoo ah qof markuu wax ka qaban karo buu ka hadlaa moogta. Waa arinta dekada iyo maxaan ku dhahaya arinta qabaa'ilka ciidamada. Labadaas dee shakhsiyan waa iga xoog weyn yihiin, sababtoo ah dee anigu qof shacaba baan hayo, waxba kama qaban karo, qabaa'il intaa u tago hub kama qaadi karo. Maxaan ku dhahaya.
Runtii waa run, aanadaas iyo waxa waa wax jira, waa mushkilad. Taasina waxay u baahan tahay maaragtay in deegaanka dadka ku wada nool oo maaragtay isku duuban oo dadka gudaha jooga gobol ahaan iyo maaragtay siyaasiyiin iyo kuwa dibadda qurba joogta oo diasporada oo maaragtay investmentiga iyo ku jira dhammaantood oo maaragtay dee deegaankii dadkiiba u maqan. Waxa weeye maadaama dee dhibkuna dadka uu wada taabanayo, waxtarkana dee loo wada baahan yahay, wax walba maaragtay ay meesha yaaliin, waxaa loo baahan yahay in intii gacanta la isqabsado. Marka waa gobolka loo sameeyo maaragtay dib u heshiisiin iyo taas waa very important, waa mid aad u muhiima oo innagana dhexdeena waxay inoo tahay muhiimad. Maalin walba wiil yara oo sarkaala ama dictoora in la dilo waxba macno inuu kuma jidho, waa ceeb. Maantay adduunka siyaasad bug iyo qalin baa maaragtay lagu dagaalamaya. Saa markaan u dhahay gobolka halkaa markaa innaga nabadda dhinaceena inagu dad isku duuban oo nabadda ka wada shaqeeyo aan ahnay, dee dadka dariska inala ahna waa kula noolaan karnaa nabad. Muhiimaduna waxa weeye inaan maanta nabad wada gaarno iyo barwaaqo. Innagana dagaal ma doonayno. Dadka dariska nala ah oo dee dhankay doonaanba ha ahaadeen, iyaguna ma rabaan, qofna ma rabo inuu qofkiisu dhinto. Marka anigu taas waxaan ku xalin lahaa insha Allah in la helo ciddii maaragtay u firfircoon oo arrimaha siyaasadda, odayaasha, isimada dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogta, yacni dadku in laysku soo dhawaado maaragtay intii xogta collection, intii wax la ururiyo kabacdi meesha wax ka khaldan yihiin gacanta la isu saaro.
Dekada lagu soo rogay maraakiibta jambigooda oo nimanka ganacsatada ah xalkii dekada meesha ka gaari lahaayeen inay kacdoo shacab ka shaqeeyaan, ay kaciyaan shacabkii, ay shacabkii cunaqabateeyaan, ay ka xirtaan maaragtay meelihii maaragtay petrol stationkii, dukaamadii, meelihii shaaha lagu cabaayey, islaamihii dhuxusha gadaayay, oo weliba dadka ay handadayaan. Waxaan u malaynayaa dadka inay fahansan yihiin alaabta jimle iyo tafaariiqa la dhahaa. Dad badan oo waxaa jira dukaamo yaryara leh oo wax caddeeya oo ninka jimlada haysta, badanaa dadka doomaha soo degsada ama maraakiibta bakhaaro waaweynay leeyihiin alaabtooda ay ku rogtaan. Qofkan miskiinka marka dukaamo waxaa jira alaabta lagu caddeeyo, waxaa la leeyahay haddii aad dukaankaaga furtid berritoola xaaladan markay dhammaato alaab aa caddaysid kuma siinayno. Macnaha dadkiyaa la handadaya. Adima kula qurux badnayd dooda dekada taalla in la keeno magaalooyinka gudaheeda oo ay dadka ku handadaan nimankan ganacsatada ah?
Uga fahmaya iyo sharciyadiiso, fas'alu ahla dikra in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay yiri. Yani weydiiya dadka macnaha wax garanaya oo dikriga Ilaahay garanaya ayaa. Marka wax walba maaha taas keliya, wax walba qofka yaqaana in la weydiiyaa wanaagsan oo kana warqabo xog ogaalka ah. Marka waxay ila tahay horta hadda adduunka oo dhan wax la yidhaahdo yacni global crisis baa jira wax la yidhaahdo oo adduunka oo dhan ah xagga dhaqaalaha, khaasatan meelihii innaga waxay nooga imaan jireen oo Bariga Dhexe waa meesha hadda gubanaysa oo hadda weliba kasii daraysa maalmahan. Waxay dadku u baahan yihiin taa xataa in laga fero oo la fiiriyo waxani meesha ay u socdaan. Maxaa yeele annagu beerna nooma baxaan wadanka, cunna noogama baxdo cunnada oo dad ku nool yihiin wadankeena kama baxdo. Koonfurtaas waagi hore waxbaa laga beerbeeri jiray, masagada iyo galleyda iyo waxyaalahaas, laakiin hadda innaga iyaga xataa ma umalaynayo hadda inay hadda wax ka haystaan waxaas badan. Dhinacan Puntlandna aad beeruhu hadda ugama baxaan xagga raashinka, waa qudaar qudaar iyo waxaas waa ararkayay. Marka in xataa taa laga fekero oo hadday noqon lahayd madaxweynaha iyo ganacsatada labaduba ay ka fekeraan dhibaatada hadda jirta oo xagga dhaqaalaha iyo raashinka iyo meesha wax ka imaan jireen. Waxaaba laga baqaya hadda in wax la cuno la waayo. Marka haddii dhibaato cusub la abuuro, waxaad moodaa gobolkoo dhan khatar inay ka jirto oo baahiyeed inay ka jirto. Marka waxay ila tahay markaan xaqiiqada ka hadallo, madaxweynaha iyo dowladduna arrintaas inay aad fiiriso. Waqtiga ay kusoo beegeenna waxaaba moodaaba waqti aan ku habbooneyn inay ahayd. Maxaa yeelay iyadoo oo siyaasadihii qasan yihiin, wadankii oo dhan qasan yahay, dhibaatooyin badan jiraan, haddana yacni internally in la bilaabo wax gudihii gobolka in dhibaato kaloo cusub laga bilaabo, waxaa u moodaa siyaasad fiican ma ahayn. Marka waxaan odhan lahaa dowladda lafteedu dib ha isugu noqoto arrintan in lagu soo dabaalo, iyadoo maslaxadda dadka shacabka oo masaakiintana xataa la fiirinayo. Dhibaatooyinkan hadda Bariga Dhexe oo dadkiiba khatar ku ah in meel wax soo maraan la waayo ama wax la cunaba la waayo ayaa jirto. Arrintaas in arrimahaas aad loo fiiriyo oo xataa bal dib wax loo dhigo, dowladdu xataa ay isku daydo inay fiiriso, yacni ay dhinacyo badan wax ka fiiriso baan ku talin lahaa. Nimanka ganacsatadana iyaga laftigooda inay Ilaahay ka cabsadaan xataa oo aysan adduunka keliya isku soo koobin. Xilligii Nebi Yuusuf waxaa jirtay markii xukunka loo dhiibay Masar, yacni oo uu ninkii boqorka ahaa uu dhiibay, oo aad maqasheen riyooyinkii dadka oo kale, dad diinta yaqaanaaba meesha waa ku jiraan, riyooyinkii macnaha la weydiiyey oo uu odhanayay 7 sano abaar aha idinku soo socotay iyo uu dhahayay. Wuxuu loo dhiibay qoondadii inuu Raashinka markii abaartu dhacday uu qaybiyo dadka. Marka wuxuu diiday inuu cid kasta, qof kasta oo yimaada, rati wax ka badan inuu ka iibiyo raashin ayuu dadkii u diiday. Xataa walaalihiisa u yimid oo 10 ah. Marka 11 baa nahay, 11, 11 bay wateen rati, 10kii basuu siiyey. Wuxuu yidhi ka badan ma idii ogoli. Marka ayaga xataa inay Ilaahay ka cabsadaanoo aysan fiirinin xumayn dowladda ay xumaynayaan iyo baawar ay sheeganayaan.
Meeshaan ganacsato ishaysato ma jirto, khidmad la isku haystana ma jirto. Shalay wixii dhacay haddaa xasuusatid, maanta meesha aad joogto waa fahmaysaa. Dowladda Puntland markay dagaalka argagixisada gashay, waxaa la qaaday weerar af ah. Waxaa weerar qaaday nimankii aan u bixinay calool baahan ee cawradaada dado oo Muqdisho joogay. Nimankaas waxay social media kusoo daayeen dad badan oo qaylinaya, aad u qaylinaya, oo rabay inaan dagaalkaas la gelin, maaragtay, Calmiskaad, oo aad qaylo dheer ku qaylinaya. Dowladdu Xamar joogtay laba arrimooday adeegsatay. Arrin waa dagaalkii Ceergaabo lala galay, arrina waa dagaalkii brobagandada. Waa waxaa suuqa lasoo geliyey. Mar waxaa la yidhi dowladda waxay u aruursanaysaa ilmo Diyaanay rabtaa inay weerarto, oo waxay u socotaa ilmo Diyaano oo Caluulo jooga inay weerartay u socotaa. Dadka ma aqaan inay hurhurdeen Asxaabulkaaf ahaayeen. Aniga laakiin alxamdulilaah wax waa xasuusanah ina gaargacana kusoo qabana. Buuqaa suuqa la geliyey, waxaa la yidhi dowladda waxay Carmo u degtay, dagaalka ay qaadayso waxay u socotaa. Aniga Ciise Dholo nin la dhahaa, Ciise Dholo oo ahaa wasiirkii hore oo macdanta, baan ekiska dood ku wada galnay. Wuxuu dhahay adeer looma baahna inay dowladda weerar qaado, Faa'iso waa inaa wax fahantaa. Buurahan Calmiskaad argagixisa ma joogaan, wax jooga ma laha, waxaan waa brobagando. Deniyaa raba inuu maaragtay macdan kala soo baxa buuraha. Deni iyo Imaaraadka isla socda, buuraha la dhacaya. Doodaas dood adag bay noqotay. Niman waaweyn oo aqoon-yahano ah oo reer Puntland ah, oo Ciise Dholo ka mid yahay, oo Cali Xaaji Warsame ka mid yahay, oo tiro badan baa doodaas waxay la soo dhex fadhiisteen ekiska iyo meel kasta. Brobagandada maanta socota mid ka tiro badan baa suuqa la geliyey. Waxaa kaloo la sameeyey dagaalka Ceergaabaa la galay. Dagaalka Ceergaab mar alle markii la arkay dowladda inay brobagandadii ku istaagi la'dahay, oo ciidamadii Carmo lagu aruurinaayo, oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu salli ku fadhiistay, oo dadkii reer bariga isugu yeeray, oo iyaguna ay sirdoonka heleen, oo la dhahay nimankan 6 bilood kabacdii waxaa lagu soo qaadayaa Boosaaso dekedeeda lagu soo qaadaya, oo xogtaas ay heleen sirdoonka ah. Xogtaas Xasanna waa haye iyo kooxdiisa calool baahan ee cawradaada dada ah. Waa tii Ceergaabo dagaalka lagu galay, waa tii la damca kaarkii harti is harti mar labaad in la xoqdo oo bannaanka lala soo istaago. Waa tii shuruud la'aan inta magaalada Ceerigaabo dhowr boqol wiil la geliyey, la yiri xataa Ceergaabo gudaheeda isbaara waa inaa dhigataa. Marka maxaa la rabay? Sababta loo aada Ceergaabo maxay tahay? La'anna sheekadii waxaa gedmi weyda buuraha Calmiskaad macdanaa laga doonanaya. Waxaa la rabay shacabka reer Puntland in sheekadii harti is harti ah in lagu galo Ceergaabo oo qaylo dhaan waa waray la galo. Dowladda Puntland way diiday. Wasiirka Juxa markaa wasiir arrimo guda ka ahaa, aragtidooda iyo si waxay u socdaan way caddeeyeen. Waxay dhaheen annaga Ceergaabana nabad baan ka rabnaa, Calmiskaadna dagaal baan ka rabnaa. Marag iyo markhaatiyaa ka tihin haddaad dhegala-aydeen ma ogi, laakiin wasiir Juxa arrintaasuu keenay. Mar labaad waxaa la sameeyey dagaalka Calmiskaad annagoo ku jirna baa waxaa la isku diray beelo Warsangeli ah, dhexdoodaa la isku diray, oo dhexdooda waxaa laga abuura fitin. Waa tii wasiirka arrimaha gudaha halkaa ka carari jiray, Islaan Ciise bixi jiray, Suldaan Siciid bixi jiray. Warsangeli oo weligood aana 30 qof iska dilin, waa tii 30-ka qof oo Warsangeliga iska dileen. Taasna waxay ahayd marin habaabin la rabay ciidamada dagaalka Calmiskaad aadaya in la marin habaabiyo. Xagga u soo bax gobolka Mudug baa waxaa laga abaabulay colaad. Marka haddana gobolka Mudug waa tii reerka oo degan Leelkasaha ah ee jifada ka midka ah iyo dhinaca kale reer Hilowle oo Sacad ah, waa tii la isku diray. Waa kii halkaa dagaal laga aloosay. Waa tii intay Leelkasihii soo carareen oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda imaadeen, kastamka nimankii joogay ku dilay, baraxley xabadaha ku furay, damcay magaalo gobolka Mudug ciidamada Mudug oo jiraan dagaalka Calmiskaad ina buurta inta laga soo dejiyo dagaal gobolka Mudug ah, Galmudug iyo Puntland, waa tii la diyaariyey. Taasna waa laga hortegay. Waxaan u malaynaa maalintaas Juxa gabayuu ka qaaday oo uu jidka ka dhaca isagoo Juxa u socda gobolka Mudug baa haddana Xarfo waxaa ka bilowday dagaal. Xarfaa dagaal ka bilowday oo dadkii wada deganaa Cumar Maxamuudka dhexdoodii la isku diray, oo ay Reemahad iyo Maxamed Cumar dagaala galeen. Intaasoo shirqool ah, shirqoolle abaabulanay ahaayeen. Maalinba meel bay dabinka ka tuuraayeen. Ma dhammayn karaa dadkan aan wax ugu soo celiyay reer Puntland oo xasuusanin? Aan dhammayn isugu walaal Caluula.